Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan kusoo dhahda barnaamij ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa ganacsiga guuleysta. Ganacsi walba oo guuleystay waxaa jiro waddo dheer oo uu soo maray. Shaqo walba oo la qabtana, natiijada ugu weyn ee laga rabo waxay tahay in la gaaro hadafka loo aasaasay ganacsigaasi. Mar walba oo aad shaqo qabanayso, waxaad ku qasban tahay inaad noqoto qof guuleysta. Guushuna waxay u baahan tahay waqti, lacag iyo juhdi badan oo la geliyo. Marar badan wadiiqooyinka loo maro si aad ganacsigaaga ugu guulaysato waa ay kala duwanaan kartaa, laakiin waxaa jira shan waddo oo la isku raacay ilaalintooda in ay qayb ka qaadanayso ganacsigaaga inuu guulaysto. Qodob koowaad waxa uu yahay: ilaali xuquuqda adiga iyo rabbigaaga ka dhexaysa. Markaad tahay maamulo shirkad ka shaqeynaya horumarinta bulshada, rabana inuu faa'iido helo, waa inaad ka shaqaysaa adiga iyo rabbigaaga xiriirka idinka dhexeeya. Midda koowaad, waa inaad ka shaqaysaa sidii aa u noqon lahayd qof xalaal quud ah oo aan ku kadsoomin adduunyadan, adiga oo iska ilaalinaya hantidaada in ay gasho xaaraan. Waxaa kaloo laga baahan yahay waxay tahay in marka xisaabta aada xirto, xoolahaaga aad ka bixiso sako. Sidoo kale waa in hantidaada aad ka bixisaa sadaqo si ay kuu noqoto mid ilaalisa hantidaada. Diinteena suuban, gaar ahaan nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxa uu inoo sheegay in sadaqada badan ay hantida ilaaliso, naartana kaa ilaaliso. Xaquuqda labaad ee aad iska ilaalinayso waxay tahay xaquuqda maalgeliyaasha. Shirkad walba oo shaqaysa waxaa jira dad loo yaqaano boards oo gadaal fadhiya, kuwa oo ah hantiilayaasha hantida shirkadda ay ku shaqayso. Marka aad tahay maamule, waxaa lagaa baahan yahay in aad ka shaqayso sidii dadkaasi aad si cadaalad ah ugu shaqayn lahayd, hantida ay ku dhiibteenna aada u ilaalin lahayd. Waxaa markaan lagaga baahan yahay in aad ku dhaqanto xisaab sax ah, adiga oo Alla kacabsi kugu jirto, xisaabtana u sheegaya sida ay tahay. Waxaad mar walba ku dadaalaysaa in ay yaraadaan qarash walba oo aan laisku ogeyn in uu ka baxo shirkadaada. Meeshan waxaa ku guulaysanaya ganacsiga aad ku jirto haddii si sax ah aada uga shaqayso. Qodobka saddexaad waxa uu yahay xuquuqda shaqaalaha. Marka aad shaqo qabanayso, waxaad u baahan tahay shaqaale kaala qayb qaata xaqiijinta yoolka la leeyahay ama riyada la doonaya in la gaaro. Si loo wada guulaysto, waa inaad ilaalisaa xuquuqda shaqaalahaaga. Qofka shaqaalaha waxaad u dirsatay shaqo, shaqadaasina xuquuq ayuu kuu leeyahay. Marka uu waajibkiisa guto, waxaa lagaa baahan yahay si cadaalad ah in aad qofka shaqaalaha aada u tixgeliso. Marka qofka shaqaalaha aada ilaaliso xuquuqdiisa, waxa uu isaguna ku dadaalayaa in macaamiisha uu ilaaliyo. Qodobka ugu weyn waxay tahay in aad xoogga saarto in aad siiso mushaharkiisa. Haddii ay jiraan lacag kunooyin ah oo sanadkii usoo dhacay, in aad siiso. Waa inuu heli karaa fasaxyo oo uu ku nasto. Waa inuu heli karaa waxbarasho ama tababaro aad siinayso, ama haddii u baahdo inuu waqtiyada qaar waxbarto, in aadan u diidin. Sidoo kale waxa u baahan yahay qofka shaqaalaha in aad dareensiiso in hantidan uu ka shaqaynayo ama shirkaddan ay ka mid tahay hantidiisa. Waa inaad dareensiisaa waxa la yidhahdo lahaansho. Waa inuu shirkadda isla heysiiyaa. Markaasi shaqada aada hayso waxay noqonaysaa shaqo lagu guulaysan karo. Qodobka afraad ee qayb ka qaadanaya guusha ganacsiga waxa uu yahay ilaalinta macaamiisha. Shirkad waliba assetkeeda ama hantida ay haysato waxaa lagu sheegaa inuu yahay inta macamiil oo ay haysato. Macaamiilku waxaa u dhigmaa hanti kusoo gelaysa, sababtoo ah mar walba waxaad ku qasban tahay adeegka ama badeecada aada hayso inaad u hesho macaamiil. Macaamiilku waa midka qayb ka noqonaya in badeecada uu kaa qaato si uu lacag kugu soo celiyo, maadaama badeecada meesha kuu taalo qiim ahaan aada u rabto. Waa in aad ku dhaqantaa qaacidada dhehaysa "Customer always right". Waa in mar walba qofka macaamiilka uu ku ahaado qof saxan oo aad ilaalisaa. Waxaa ku ilaalin kartaa waxay tahay in aad u ilaaliso sirtiisa, in magaciisa oo saddexan aad barato, in aad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto, in aad dhiirigeliso, in mar walba aad ku dhiirigeliso horumarkiisa. Mararka qaar oo dhibaato qabsatana, waa inaad qayb ka noqotaa dadka caawinaya.
Qodobka shanaad ee ugu dambeeya guusha ganacsiga waxaa ku horseedi kara waxaa ka mid ah ilaalinta tartamayaasha. Mar walba oo aad shaqo hayso, waxaa jiro tartamayaal kula tartamaya, kuwa oo raba in ay kula xifaaltamaan. Tartanku ceeb ma ahan, waadna u baahan tahay, sababtoo ah marka aad dareento in tartan uu suuqa kaala jiro, waxaad samaynaysaa dadaal kasta oo aad ku soo jiidan karta macaamiishaada. Balse marka tartan uusan jirin, waxaa laga yaabaa in aad isdhigato, kadibna suuqa aad ka baxdo. Waa inaad ku dadaashaa sidii tartamayaashaada aad ula dhaqmi lahayd dabeecad wanaagsan. Iyagu qudhoodu waa inaad ka dhigtaa macaamiishaada. Oo sidee uga dhigaysaa? Waa inaad ka dhaadhicisaa in maadaama ay shaqo wadaag yihiin, suuqana ay ku wada jiraan, haddii mararka qaar ay tabar u waayaan shaqo macaamiil ka soo codsaday inay u qabtaan, waa inaad ku dhiirigelin kartaa, kana codsataa, una sheegtaa si dabacsan in adiga aada howshaas u qabato, si macaamiisha uu haysto aysan hawada uga bixin. Taa adi waxay kuu sahlaysaa in shaqo walba oo isaga u baahdo uu qaban waayo uu adiga kuusoo gudbiyo, adigana aada u gudbiso, meeshaasna qiimaha qofka laga qaadayo aad kala qaybsataan. Waxay mar walba kor u qaadaysaa tartamayaashaada inay noqdaan kuwo kuu soo dhawaada, kula saaxiiba, adigoo isku dayaya mar walba in aad saaxiib ka dhigato adiga oo aan colaasanaynin. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaad idinka tagaysaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.